Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay shaaca ka qaaday in ergeygooda qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, uu u socdaalayo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana dalka Itoobiya uu kaga qaybgeli doonaa shirkii labaad ee Midowda Afrika uu ka yeelanayo fulinta heshiiskii Pretoria ee nabadda ee lagu soo afjaray colaadii ka taagnayd gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Maraykanku waxa uu danaynayaa in la fuliyo heshiiskii nabadda ee dowladda Itoobiya iyo ururka xoraynta shacabka Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF dhex maray. Heshiiskani waxa uu dhigaya in la helo nabad waarta oo fududaynaya in dadkii qaxay ay ku soo laabtaan guryahooda, isla markaasina hubka dhigis lagu sameeyo dagaalyahanadii Tigrayga. Ergeyga Maraykanka ee Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa madaxda Itoobiya oo kulamo uu la yeelan doono waxa uu kala hadli doonaa colaadaha ka aloosan deegaanada Axmaarada iyo Oromada, isagoo dalka Maraykanka hore ugula kulmay hogaamiyaasha mucaaradka ee qoomiyadaha Axmaarada iyo Oromada ee ku sugan Maraykanka. Dhanka kale, ergeygu dalka Jabuuti waxa uu kula kulmi doonaa hoggaanka sare urur goboleedka IGAD, iyadoo labada dhinac ay wadatashi ay ka yeelanayaan arrimaha ammaanka ee gobolka. Sida waaxda arrimaha dibaddu ay sheegtayna, waxaa si gaara la isula soo hadal qaadi doonaa kooxda Al-Shabaab iyo xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo walaac ka abuurtay gobolka. Maraykanku waxa uu ku booriyey Itoobiya iyo Soomaaliya in arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee is-afgaradkii badda ee Somaliland lagu xalliyo si nabada, iyadoo Turkigu uu bilaabay dhexdhexaadinta labada waddan oo yeelan doona wareeggii labaad ee wadahadaladooda foolka foolka bisha Sebtambar ee sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.